Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo aynu ka soo diyaarin doono taariikhda degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaynu socdaal ku tegi doonaa deegaanka Dhagax Guuro oo ka tirsan degmadana Arabsiyo, taasoo ay boqolaal ka mida dadweynaha Somaliland u dalxiis yimaadaan. Halkani aanu ku sugannahay waa dooxa weyne degmada Arabsiyo, waana irida laga galo degmadaasi Arabsiyo.
Magacaygu waa Cali Yuunus Amane. Waa nin degaankan u dhashay, magaaladan u dhashay, Hargeysa u dhashay, maxaanku dhahaa, Somaliland u dhashay weeyaan. Taariikhda Arabsiyood waa taariikh fog weeye. Hargeysa way ka horraysay, Gabiley way ka horraysay. Sababtan waxayd ceel dadku ka cabbaan bay ahayd. Magaalo dhulka waxa ugu horreeyey meeshii ceel laga cabba ah. Waxalla waxaa Hargeysa hawd ka xiga ilaa Dhagax Buur la yidhaahdo, halka u biyey halkan bay ahaan jirtay. Wakhtigii Ingiriiskii, yacni wakhtiga waxay ka horraysay oo la wakhti ahayd Bullaxaar, wakhtiga Bullaxaar jiraysay ayay ka horraysay. Markay Bullaxaar jirtay way jirtay. Marka waxaad tidhaahdaan magacan xaguu ka yimid? Magacyada dalkay horta ka mid tahay uu leeyahay. Hebel maxaa hebel loogu bixiye lama odhan karayo. Arabsiyo waxaa jiraysa baa la yidhaahdaa mararka qaarkood ceel xooluu ka cabbaan bay ahayd. Xoolaha iminka qiyaastii geela Isaaqu intiisa badan halkan uu ka cabbi jiray ilaa Ciidagalow, Arabow iska daa, Sacad Muuse isaga degaanba u tahay iskaba daa. Maraa waxaa la yidhaha mararka qaarkood niman geel soo arooriyey bay kanaaca ku cuntay baa la yidhaha halkan. Markaa agab siiya bay noqotay, agab siiya nimankii kolay kanaacada cunto. Horena looma aqoon kanaacadani. Waxan dadkii degaanka ah markaa meesha joogay baa agab siiya, agab si Arab baanay ahaayeen, agab siiya nimankii halkan kanaacadu ku cuntay berigaa. Taasna way ka soo baxday baa la yidhaha. Markaa taariikhdeedu waa taariikh aad u fog oo reer magaalsan oo maaragtay dhulkii maaragtay qadiimkaa, amba xagga diinta kolka la yidhaahdo, amba xagga maaragtay taariikhda dhaqankaba la yidhaha, amba magaalowgaba la yidhaha, meelaha ugu horreeyey bay ka mid tahay. Waana meelihii maaragtay dadku dee xoolo dhaqan bay ahaan wakhtiga hore. Nin kasta oo maaragtay xoolo baadiye leh oo jiidan maaragtay Maroodi Jeex ku yaalla oon aqoonin, amba aan geel ka waraabinin, amba aan adhi ka waraabsanin ma jiro. Ilaa haddadaa la joogo wixii iminka magaalada hoos ka xiga waqooyigeedana geela, maxaanku dhahdaa, Garxajis iyo maxaanku dhahaa Arabka iyo geela Sacad Muusaha ee hawdku waxuba wakhtiga jiilaalkii halkan bay ayay ka wada cabbaan, oo halkaasoo Laas Xadhaadh iyo maxaanku dhahdaa Ceelginiseed iyo dhul ceelasha ah oo maaragtay ceelal biyo yar adag leh ayaa jiilaalkii la keenaa. Sogsogtana way ka cunaan, ma garanaysaa? Marka waa meel aad u muhiima. Wakhtigeedii dambe ay sii magaalowday dee culimmadii iyo maxaanku idhahdaa iskuulladii iyo ilbaxnimadii sii badatayna, dee waxay noqotay meel, ma garanaysaa, magaalo ay noqotay, meel reer Jabuutiga u saldhigay noqotay, oo inaan intaa aqal ka samaysan aqal aan reer Jabuuti ku lug lahayn wuu ku yar yahay. Dadkii reer Jabuutiye dee halkanna u dhashay Jabuutina ahaa ayaa halkaas. Waa magaalo aad iyo aad ugu taariikha xaggii halgankiina, waa meelaha ugu taariikhda weyn weeyaan ee raggii ragga ahaa meeshay ay ka halgameen ay ka dhasheen ee halgankii SNM meelihii uu ka bilowday weeyaan. Oo inta kornayle halkan ahayd reer Arabsood, Xasan Yuunis baa ka mid ahaa, Raaga Bidaar baa ka mid ahaa oo reer Arabsood ahaa, Gabax baa ka mid ahaa oo reer Arabsood ahaa, Aadan Shiina ahaa, Haybe Cumar baa ahaadoo halkan beertiisu isaga laftigiisu ku taallo, Mahdi Cali baa ahaa. Miyaan kuuba tirin karaaba? Waa meel sidaa ugu taariikhaysan. Culimmada xagga culimmada leh waa kan dee, waa sheekhulbeledkiina waa kan jooga halkan weli, Sheekh Daawud Macallin, waa dhulka diinta. Sheekh Barkhad baa ka sii horreeyey oo sii macallin ahaa. Maxaanku dhahaa, waa meel dhinacii loo eegaba aad ugu taariikhaysan. Wax soo saarkana dee waa gobolka gidhinka, gobolka cagaaran, waa halka laga soo gala weeyaan. Waa halkan gobolka cagaaran ku baxay. Waa waxaan bustaanadan ee iminka, ma garanaysaa, xoola kacabistii waxa bedelay dee beer bustaankii baa bedelay oo khudraddii iyo maaragtay wax walba isugu maaragtay. Waa dhulkii iminka ugu dee barwaaqaysnaa weeyaan ee waxbarashada iyo wax soo saarka iyo wixii dhinacii loo eegaba meelaha ugu muhiimsan weeye. Bilicdeedana dee magaalada waad arkaysaan, weedu mara bustaanadeediiyo sida u habaysan yihiin eega, dooxa eega.
Sida dee maaragtay dadku gacantiisa waxay qabsadeen iyo wax maaragtay dawlad qabatayba. Markaa taariikhda magaaladu sidaasay ugu habaysan tahay. Markaa magaceedan iyo muuqeedanba waa meel adugu aad iyo aad u qaali ahoo faa'iido uuna. Arabse waxaad ka soo qaadaa meeshii noloshaba ka soo qaada inay tahay meel maxaan ku dhaha ku habboon nolosha. Hawadeedu markaad halka kantaroolka soo dhaafto hawadu way isbeddeshaabaa la dhaha. Kantaroolkan Caabudla soo maad arag, hawada markaad halkaa soo gasho hawada Arabsood baynu gallay baa la dhahaa. Hawadeedu hawo ka fudud tii horeed ku socotay ayaad soo gelaysaa. Marka waa dhul karaamaysan oo barakaysan oo dadkeedii iyo dunyadeeduba isla maaragtay isla jaan qaadsan yihiin.
Maadaamay Arabsiyo tahay goob dalxiiseed, ma jiraan goobo loo dalxiis tago aad sheegi karta?
Wallaahi horta meelo gaarahoonu u dhisnin horta may jirin, laakiin beeraha waxa Dhagax Kuuraa jirta oo waqooyigeedana oo aad u qurux badan oo dhul dhagxan waaweyn oo maaragtay isku taariikhaysan oo wakhtigii iyadii hore dee ilaahunu dee si ay ku ilaahunu dhigay fulkaana soo saaraya iyo dee si ahaydba. Kolleybana dee ummad waa la sii kala horreeyey oo awowyaasheennii hore kolba maaragtay dhaqan gaarana way lahaayeen, wax nolol gaara oo ay lahaayeenna way iska jirtay. Markaa way jirtaa dhul qurux badan oo xaggan waqooyi ku yaallo halka Dhagax Quuro oo kale iyo markaa way.
Badanka maadaama ay Arabsiyo tahay goob xataa dhinacii beeraha ku caana, dalagyada beeraha ka soo baxa maxaad uga sheegi kartaa?
Dalagga beeraha ka soo baxaa dee waa horta nooc khudradeed oo aanan ka bixinin ma jiro. Ilaa mararka qaarkood bunka xataa laga soo saari karaa oo beeraha qaarkood waxaa ku jira geedo buna baa jira. Muuska laftigiisa laga soo saari karaa, cambaha, babayga, kan maxaanku dhahdaa liin macaanta, liin dhanaanta, waxa yaryar ee kale ee dee xawaashyada ah ee wax cuntooyinka lagu daroo dhan noocaan ka bixinna ma jiro. Mid iyo labiyo saddex toona maaha, waa nooc.
Maadaama taariikhdii hore ka soo warantay ee Arabsiyo, saddex iyo laba maxaad ku soo koobi kartaa taariikhaha ugu waaweyn ee Arabsiyo?
Taariikhaha Arabsiyo waaweyni dee wallaahi wax gaaro oo ay sii lahayd waa dee meeshaa horta muhiimka ee taariikhda fogna leh ee dhulkii magaalooyinka ka aasaasmeena ee meeshii xooluhu ka cabbi jireen ahayd marka hore. Iminkana waa meeshii dadku ka cabbayeen oo iminka Hargeysa waxa laga waraabiyaa waa Arabsiyo weeyaan. Maalintii 300 booyadood ayaa ka baxa halkan oo biyahan Hargeysa maaragtay inta dadka Hargeysa biyuhu kuma filla, laakiin waa booyadahan Arabsiyood baa meeshii waxyaalaha ugu muhiimsan waa biyahaasa kow. Waana dee meel aqooneedna weeyaan dhinacii waxbarashada iyo xaggii dhinacii diinta iyo maadigiiba intiibana maaragtay dhinacii wax soo saarkana waa meelaha dee ugu muhiimsan weeyaan.
Arabse waxaan ku garaadaystay iyadoo magaaladu wax yar ah oo halkaa dooxa qarkiisa oo sariimaduna tahay halkaa dooxa qarkiisa oo girgida ay tahay ayuun baan anigu garanayaa. Oo inan yaro baalashla iyo kolna hodheella aan ka shaqeeyo, kolaan laxooda ku iibiyo, kolaan oo dooxuna wax yar yahay, xooluhuna ay aad uga cabaano, geeluna aad uga cabo oo durdura ayaan anu garanayaa. Miski jaamiceedu wuxuu ahaa Xayramad. Miski jaamica imika mu ahayn dhagaxa iyo jaajuurka iyo waxaa laga dhigay, Xayramad buu ahaa. Kolkaa sidaasaa ayaan ku garanaya magaaladu ay saas ay taariikhdeedu tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Ibraahim Xadi. Arabse taariikh waxaan ka eegay isagoo Ingiriiska jooga oo halkaa reer Maxamed Oday degan oy magaaladuna saddex maqaadood tahay, sariimadda magaaladuna ay tahay dooxa dhexdiisa, dooxuna aanu halkan balaalan maraynu laba beeroodoo Maxamed Maxamuud Yoonis iyo ilmo Daahir Maxamed dhexdooda marayo yaan garanaya anu, oo dooxana geeli ku cabo, dadkuna aanu intaan hayn wax yaroo naqan yahay.
Daawadayaal, hadda waxaynu soo gaarnay deegaankii aanu u soconnay ee Dhagax Guure. Halka iga dambaysa waa deegaanka loo dalxiis imaado, waa deegaan jawi aad u macaan leh. Sidoo kale waa deegaan ay imaadaan dalxiisayaal aad u tiro badan, taasoo ay jiraan, taasoo weliba imika lagu jiro maalmihii ciidda. Waxaynu hore u geli doonaa inaynu ku soconno deegaankeeni Dhagax Guure oonu warbixinta idinka soo diyaarin doono.
Weli waxaan ku sugannahay deegaankii Dhagax Kuure. Waxaad ka mid tahay dadka deegaankani ku nool, muddo badan ku sugnaa deegaankan Dhagax Kuure. Muxuu caan ku yahay? Taariikh maxaad ka haysaa?
Deegaankan Dhagax Kuure horta waxa weeyaan oo meelaha aataarta iyo maarata qadiimiga aad u leh, dadku ay daneeyaan had iyo goor, ilaa ajnabigu aad bay noogu yimaadaan. Anigu waxaanu joognay muddo 16 sannadood ah, aad bay noogu yimaadeen ajnabigu. Sanadkan xanuunadii xun baa yar kala gooyey, way badnaayeen. Had iyo goor wararkayna siin jira waxaa ka mid a halkani waa aataar baa ku duugan, waa dhul qaaliya, cilmi baadhis badan baa laga qaadi doonaa, dhul qaaliyaad haysataan, ilaashada. Aad iyo aad dadka, weliba dadka deegaanku aad ha wada ilaashadaan oo maaragtay hareeraha ka joogaan.
Muddo intee laag baad adigu deegaankani Dhagax Kuure ku sugnayd?
Adugu muddo ilaa dee 40 sano qiyaastii uga gaartaa filaya inta joogay. Halkii aan waqtiyada colaadihii ka tegay aan ka qaxnay bay ahayd. Xaggan dee aataara iyo buurahan kolkan ka qiyaaso, warta waxay leedahay sawirro qadiimiya oo xawayaanadii hore oo kale, sida baalkii yeygii oo kale, gerigii, waxyaalo sida lo'da loo egeysiiyey, waxyaalo badan oo noocaas ayaa ku duwan oo sawirkooga barna la arkayo dee sheedaba ka muuqdo.
Imika saddexdii cishee ciiddu maxay kaga duwan yihiin maalmihii hore?
Waxay kaga duwan yihiin dee shalay oo kale baabuurta halkan timid dee dadka siday, dhalinyartii iyo caruurtii iyo daablaheeni iyo cid walba, ilaa 40 baabuur horta way gaadhayeen. Daraad ciidda way ka badnaayeen. Jimcaha oo kale xoog baa loo yimaadaa iyo khamiisaha.
Waxaan ku sugannahay goob dalxiiseedka Dhagax Kuure. Hadda saad arkaysaan, amintu waa 4tii galabnimo. Waxaa goobtani kusoo qulqulaya dalxiisayaal aad u tiro badan oo ka kala imanaya dhammaanba deegaanada Somaliland. Waxaanu la kulmaynaa dadweyne kala duwan oo bartani u dalxiis yimiday. Waxaanu la wadaagi doonaa dareenka iyo goobtani sababta ku dhalisay inay u dalxiis yimaadaan. Waanu kusii socon doonaa barnaamijkeenani. Waxaad ka mid tahay dalxiisayaasha goobtani aanu kula kulannay. Bal ka waran deegaankani Dhagax Kuure, halkeed uga soo dalxiis tagtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waxa weeyaan Maxamed Jaamac Cali. Anigu waxaan kasoo dalxiis tegey deegaanka magaalada caasimadda Hargeysa ayaan kasoo dalxiis tegey. Haddii
Deegaankani Dhagax Kuure maxaad ku jeclaatay inaad u dalxiis?
Deegaanka Dhagax Kuure horta waa markii labaadaan imaado dabcan, oo markii labaadaan halkan Dhagax Kuure aan imaado. Waa goob dalxiis oo aad u wanaagsan, weliba waxaan odhan karaa cibro qaadasho ah. Yaa weli waxaad arkaysaa dee dhagaxaantan waaweyn ee dee Ilaahay siduu u sameeyey, siduu isu dul saaray, oo waxyaaba dee aad la yaabayso ayaad ku arkaysaa. Marka annagii asxaab kaloo fara badan ayaa halkan maalinta saddexaad.
Deegaankani Dhagax Kuure maxaad ku soo xulatay inaad u dalxiis timaado, maadaamayna markii koowaad ahayn?
Deegaankan waxaan kusoo doortay waxa ugu weyn waxa weeyaan waa deegaan aad u degan, jawigiisu oo degan yahay, waa deegaan qurux badan oo dalxiisayaasha iyo dadkaba inay kusoo dalxiisaan aan halkan ku afarayo.
Weli waxaan ku sugannahay deegaanka Dhagax Kuure oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Deegaankani waa deegaan dalxiiseed sidaan hore usoo sheegnay. Hadda waxaan la kulannay qoys ka mid ah qoysaska kusoo dalxiis tegay deegaankani.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Goobtani waa goob dalxiisa oo qurux badan, oo halka carruurtu meelaha ay ku badan yihiin markaad tiraahda ha tegina, meel ay ku leydhsadaan oo iskaga soo ciyaaraan oo ay dhagaxaanteeda iyo bannaankooda iyo waxaa soo daawadaan. Waa meel aad u qurux badan. Xaggaa buur baa inaga xigta, xaggan buur baa inaga xigta iyo dhagaxaantii dhan walba. Carruurtu iyagoo habiya bay halkay doonaan iska soo warwareegayaan. Dadka waaweyna intay cawahooga iska dhigtaan. Meesha asaar badanna way taallaa oo calaamado fara badan iyo meelo fara badan oo sidaa dee TV-ga ku aragteen qurux badan bay leedahay meeshu. Marka waxaan jeclaan lahaa weliba in intan laga sii horumariyo oo dee sidii waddadeeda iyo meelaha dadku soo dalxiisayaan iyo meelahay dadku wax ka cunaan iyo meelo carruurta wax looga iibiibiyey iyo dadka dee deegaankan ama ummadda reer Somaliland ee dee danaynaysa dalxiiska inay u sameeyaan goobtan meelo lagu nasan karo oo carruurta iyo reeruba da iskagana yar nasan karaan, oo buuqa iyo dabaysha gawaadhiidka iyo waxan oo dhan. Ilaa saaka halkan aanu iska fadhinay, happy baanu nahay dee, happy. Wax alli yaalo wax dhibaataa oo carruurtaasi qofku la celiba ma jiro ku odhanaya dhaqsa noogu celiba magaaladii, oo qof walba wuxuu jeclaanaya inuu sii joogo meeshan. Waxaan uga keenay magaaladii Hargeysa, xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan Goljanno. Aad iyo
Intii aanu ku sugnayn deegaankani Dhagax Guure, waxay indhahaygu qabanayeen goobo aada u qadiimiya oo aad ka arkayso markaad dusha sare ee Dhagax Guure buurtani iga dambaysa aad korto. Waxaad arkaysaa goobo qadiimiya oo ay ka mid tahay goobo ay mujaahidiintii SNM markay dagaalka soo galaan ee dhaawacyadooda ay soo qaataan ay dhigi jireen. Sawir guudna laydinku tusi doono goobahaasoo kale. Waxaa taariikh inooga bixinaya taliya ku-xigeenka degmada Arabsiyo.
Horta meeshu waa meel mucjisaa. Goobtan aynu nimid oo dhammaan markaad ku wareegto buurta gebigeyga, meel walba god iyo meel Ilaahay sallaxay oo sidii qolalkii guryahoo kale abay leedahay. Waktigii aynu la dagaalamayna rejiimkii Siyaad Barre, waktigii SNM-ta, goobtan iminka aan ku jiraa, marka goobahan la soo galo ama waqooyi laga soo qaado dhaawaca, waa goobihii dhaawac la dhigi jiray ee lagu nasin jiray weeye. Ama calaamadaha afgarashada SNM-tu, ninka oogada ka imanaya ee gudaha soo gelaya, halkan waxaa loo sii dhigi jiray afgarasho. Afgarashaasi maxay ahayd? Wax la isla garanaya sida rasaasta oo kale ay ahayd. Waa waxyaalihii yani waktigaa jiray weeye, oo waktigaa dee isgaadhsiinima jirin, dadku way lugeynayeen, waananu dhuumanaynay dee. Waktigii aan dhulkan dhex maraynay waan dhuumanaynay, oo guriga halkaa yaalla ee hooyadaa joogto yaan koobiyaa u doonanay dee.
Sida uu telefishinka Horn Cable xaqiijiyey, waxa uu sheegay inay jireen goobahaasi aad moodo sida dhufays oo kale, inay halkaasi gelinka dambe keeni jireen dhaawacyada, subaxa dambena ay ka qaadi jireen si aanay u arag faqashtii ay la dagaalamayeen waqtigaasi. Sidoo kale xilligan ay tahay 3dii galabnimo, waa xilliyada ay soo bilaabmayaan inay yimaadaan dadka dalxiisayaashii. Hadda gadaasheeda waxaa ku sugan caruur iyo qoysas aad u fara badan oo buurtani koray, waxaanay soo eegayaan goobaha ansaarta qadiimiga ee ay buurtani leedahay. Waa waxyaabaha ay kaga duwan tahay goobaha kale. Waa meel aad, maxaa la dhahday, dalxiiskeedu aad u badan yahay, dhul jawigiisu aad u fiican yahay ay tahay. Kolley bulshada kalena marka ay timaado, inta timaada waxay ka markhaati kacaan badiyaaba inay goobtani tahay goob nafta lagu dejin karo, waliba markaad xagga sare uga baxdo buurtani. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo deegaankani howlo shaqo u joogay waxa uu ka waramay ansaarta ku duugan deegaankani ee ka dhigtay goob ay dad badani kusoo hirtaan inay u dalxiis yimaadaan.
Marka deegaankan Dhagax Kuur haddaan usoo noqdo, waa deegaan runtii ku habboon dalxiiska. Waa goob laydh wanaagsan leh, waa goob sare oo dhagax sare oo dushiisii hadda aynu joogno. Sida aynu arkayno, laydhii baynu dusha sare ugu tagnay. Goobtan waxaa ku sawiran aasaarta qadiimiga ah ee waxa weeye faraacinada ah, ay ka mid yihiin waxyaabahaas markaa aartka ah ee gacanta ay ku sawireen, oo runtii xikmado badan iyo dadka nimanka fasira ee cilmigaa dhigtay ay runtii wax badan ku macneeyaan. Waana runtii goob dadkaasi ay aada u xiiseeyaan, gaar ahaan dadka ajnabigu ay aada u xiiseeyaan waqtiyada samarka oo kale. Dad ajnabi oo aada u fara badan baa yimaada. Xiliyadan ciidaynu arkayno dadka halkan aad kusoo marteenoo cuntadoodii iyo qadadoodii sita oo caws dhigta oo family ayaa badanaa yimaada, iska laydhsada. Runtii waa meel amniya oo nabdoon. Taliyihii ciidanka, taliya ku-xigeenkii degmada saldhigga Arabsiyo jooga, isagaa ka warbixin doona runtii howlaha nabadgelya iyo howlaha ka wadaan.
Gudoomiye, deegaankani Dhagax Guure Arabsiyo masaafo intee leeg buu jiraa?
Arabsiya wuxuu u jiraa in lagu qiyaaso ilaa 52 kilomitir ku dhowaad ayuu u jiraa. Waana waxa weeye goob u baahan in laga shaqeeyo, howl badanna laga qabto. Waxaanu bilaabi doonaa insha Allah in dadka imanaya ay ku bixiyaan dalxiiska, kharashka yara dalxiiska ay bixiyaan, si loogu dayactiro oo loo hagaajiyo. Makadanba nadaafadda waa laga shaqeeyaa, shaqaalaa jooga. Xashiishyada ay dadka dalxiisayaashu ka tagaan ee sharaabka leh, ee caagga leh, ee waraaqaha leh ayay isku keenaa oo gubaan. Marka waxaanu doonaynaa in surfacekuna bato, waayo bulshadu way badanaysaa. Markastoo bulshadu badato, adeega loo qabanaya waa fara badanaya. Waxaan ku rajo weynahay marka insha Allah in laga sameeyo waxa weeye goobaha dadkaasi aada looga shaqeeyo, dadka loo adeegayana markastoo sii bataan waxa badanaya culayska dadka soo gaadhaya shaqaalaha. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka dalxiisayaasha ee isaga imanaya Somaliland koonayaasheedoo dhan inaanu kusoo dhaweyno degmada. Waxaan leenahay degmadu waa degmadiinii, kharashka yar ee waxa weeye dalxiiska ah ee aad bixinaysaana u hura si meesha u qurux badnaato, dadka idin adeegayaana ay adeeg fiican idinku qabtaan oo iyaguna ay u masaarifsadaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa goobtan inay noqon doonto goob ku filan dhammaan caasimadda dalxiiskeeda iyo gobollada kale ee Somalilandba.
Waxaan ku sugannahay goobaha ugu sarreeya deegaankani Dhagax Kuure. Sida indhahaagu qabanayaan, deegaanka oo dhan waa deegaan aada u xasiloon. Dalxiis.
Iska aada ugu fiican markaad aragto dhulka kala duwan iyo si aad u daawanayso jawiga dhulka. Horeyna uga sii socon doonaa, insha Allahu tacaala.
Kolley waxaanu nahay anagu waxaan agaasimaha waaxda cashuuraha ee degmada Arabsiyo. Waxaanu halkan joognay maalmahan ciidda oo ay dadku aada u yimaadeen, iyadoo ciidanka amniguna nala joogeen. Haddana waxaanu ka qaadanay waxoogaa service oo shaqaalaha iyo dadka meesha jooga. Wax badan maaha, waa $5, $3, $4, kolba wixii dee, maadaama aanay dadka talagal hore samaynin. Waxaanu markaa dadka ku buurinaynaa inay tobankooda dollar soo qaataan, ay daawadaana ataartan qadiimiga iyo waxyaabaha meesha ku jira. Bulshadan dhalinyartaa ee dhulkan dee waxa weye loo soo dhibaatooday ee loo soo halgamayna dee inay dalkooda bartaan ayaanu ku guwaabinaynaa. Bulshadu inay kusoo talagalaan waxoogaaga yare serviceka oo ay si fudud u heli karayaan.